Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadii ah inaan xadhiga ka jaro dhismaha cusub ee usoo guurtay safaaradda Somaliland ee Nairobi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada la xirtay halkan oo bartiitu kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Allah u naxariistay geerida Jeneraal Morgan oo Somaliland si weyn ugu farxday, ayagoo baraha bulshada aad uga caytamay ayaan soo qaadan doonaa iyo waxa ay generaalka ay ka rabaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninka Cabdiraxmaan Cira oo la sheegay in William Ruto uu la kulmayo, dowladda Mareykanka aad uga carootay ninka bahdilka lagu sameeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mahad Salaad oo ay u badan tahay maanta in xilka hay'adda NISA loo magacaabo lagana bedelo Sanbaloolshe, ayadana waa falaqeyn doonaa. Cagjar oo wacad ku maray in Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale iyo wixii joogaba inay argagixisan yihiin, cagtana la marin doono, arrintaasna waa falaqeyn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland meesha ay hadda wax marayaan. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa baraha bulshada aad ayaa markaasi loogu hadal hayaa geerida Allah naxariista Jeneraal Morgan oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxaana markaa inta badan soo qaadanayo Somaliland oo shacabkeedii iyo dadka media ugu jiray iyo dhammaan ay waxay leeyihiin ninkii fulayga ahaa Jeneraal Morgan oo SNM harcad ka eryatay magaalada Hargeysa ayaa geeriyooday, ayagoo dhar dumar iyo waxyaabo kale intay usoo geliyaan, maxaa la yidhaha, jananka ay bahdilayaan, markaasi ay aad u aflagaadeynayaan. Horta waxaan leeyahay Jeneraal Morgan xisaab iyo dembi wixii ogolaba aakhiro loo tegay, maana janan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey. Haddii marka aad adigu SNM-ta iyo dhibaatadii ay geysat aad qariso, Jeneraal Morgan aad tirahdo waxbuu laayay, taas waxay ku noqonaysaa arrin la yaab leh. Nacaybka dadka ka dhexeeyana waxaa ka weyn Soomaalinimada ka weyn. Qof walba xisaabuu la tegaya. Cabdullaahi Yusuf Alxas dadaa eedan jiray, Jeneraal Morgan dadaa eedan jiray, Maxamed Siyaad Barre dadaa eedan jiray, Ceydi dadaa eedan jiray, qof walba Muuse Biixiga arkaysa dadaa eedanaya ku dhegan oo SNM waxba u laayay. Marka qolo walba waxa waaye nin wax dhibaateeyo ama wax soo kululeeyo wuu ku jiraa. Marka maxaa jira Morgan Somaliland hadda gooni ah ay ugu dhegan yihiin? Su-aal in la isweydiiyo u baahan waaye. Marka fulay hadduu ahaa iyo hadduu maxaa la yidhaha geesi ahaaba, ninkaas wuu dhintay, xisaabtiisana aakhiro la tegey, dembigiisana qofna lama qaybsanayo. Laakiin waxaan la yaabanahay ninka inta uu noolaay aan lala hadlaynin oo aan waxba laga sheegaynin, marka uu dhintana lasoo karbaashayo. Taas waa fulaynimo, waa doqonnimo. Morganna wuxuu ahaa, maxaa la yidhaha, jeneraal Soomaaliyeed, Soomaalidana taariikh ku dhex lahaa. Wixii asaga si qaas u geystana asaga xisaabtiisa u talaa. Laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay iska daaya qof dhintay in la eedeeyo ama la dacaadeeyo, waxba faa'iido ma laha. Isagana kuma maqlayo, kuma jawaabi karo, adigana dembigaa ka guranaysaa. Ninkaas wuu tegey, xisaabtiisana aakhiro la aaday. Qof walbana wuxuu ka mudan yahay keliya Ilaah u naxariista ninkaas inuu dhaho. Qofka hadduu dhinto Ilaah u naxariisto kuu leeyahay, ma wax kale kuguma laha. Marka maxaa naga galay? Af Ingiliish ay ugu soo qorayaan commentiga shalay, maxaa naga galay General Morgan, maxaa la dhahaa, waa nin aan dhibi jiray Somaliland haddaan nahay, waxyaabo saas oo aad u fara badan iyo dacayd iyo in waxyaabo kale lagu sameeyo, taasna suuragal maaha, wax fiicanna maahan, wax ummadda Soomaaliyeed ee markaas aqbali kartana maaha. Marka waxaan dhihi lahaa reer Somaliland ceebka Soomaalida u qabtaan ay kamid tahay wax aad ka qaadi kartaa ninkaas maanta wax ma jiraan haba yaraatee. Waa ka gudbaynaa. Raalaada ninkii Cagjar ahaa wuxuu amar ku bixiyey in Dacwaale iyo Xarshin iyo Caale ilaa iyo Balligubadle intuu udhexayso inay ku sugan yihiin niman argagixis ah. Wuxuuna sheegay argagixisadaasi in laga caawinayo Somaliland gudaheeda. Marka hay-adaha amniga wuxuu amray in cid kasta oo qori wadato ee aaggaas ku sugan in dhagaha loo laabo oo markaa halkaasi lagu burburiyey. Wuxuu yidhahday argagixiso uma ogolan deegaanadeena, annagaa ka talino, cid kusoo xadgudbi karta ma lahan. Ciddii meelahaas ku jirta ee Dacwaale, maxaa la yidhaha, aaggeeda ku jirto ee hub wadato waa in lasoo qabtaa. Hadda markii ciidanka Liyu Booliska way dhaqaaqeen, baadagoob ay bilaabeen, waxay raadinayaan bal nimankii beesha Carab iyo wixii hadda kore meesha ka dagaalamay inay markaa halkaas ku sugan yihiin. Waxaana la sheegaya inay Balligubadle xataa ay leeyihiin Balligubadle nimanka joogaana maan weerarna. Balligubadlena ciidamo tiro badan aad u dhooban oo nimankaas ka tirsan iyo kuwa militariga Somaliland ba way joogaan. Marka inay xad ka tilaabaanna qalad ay noqonaysaa, nimankaasna waan baadigoobeyna leeyihin. Marka xaaladdu ma sahlana. Cagjar haddii uu yidhahdo nimankii argagixis ay ahaayeen meesha lagu laayay Dacwale, haddana way ku jiraan, sansaanta way socotaa, ciidamada heegana la geliyey, dhaqayo badan iyo socod fara badanaa jiro. Ishaana ku hayn doonaa meeshay wax ku dambeeyaan. Diyaargarowga dagaal iyo hub aruursiga iyo baadigoobka lagu hayo nimankaas reer Dacwale iyo reer Xarshin ishaan ku hayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhan kale waxaa jira dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda meel xun ay maraysaa, caalamkuna waa ku fiirsanayaa dhibaatada jirto, maadaama nimankan laga yaabo inay isdagaalaan Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Waxayna isku haystaan dhammaan badda iyo berrigaba waa isku haystaan, oo hadda Isaias Afwerki wuxuu leeyahay dhulka loo socdo waa dhulkeeni, nimankan waxay leeyihin anaga dhulkeeni aan soo ceshanayna, muddo 34 sano nagala gooy, dib aan usoo celinayna, suuragal maa inuu naga maqnaado. Waxyaabahaasa la isku haystaa.
Marka dagaal ayay qarka u saaran yihiin, inay dagaalamaan mar walbana way dhici kartaa. Xaalku meel xun ayuu maraya. Waxaa waa iska gaadka iyo dhibaatada iyo burburka iyo waxaa waa laisla raadinaya. Marka Ethiopia waxay raadinaysaa inay Eritrea burburiso, Eritrea waxay raadinaysaa inay Ethiopia burburiso. Taasaa marka culeys weyn keenaysa. Ishaanu ku hayn doonaa ayada naftigeeda wixii kasoo kordho. Waxaan aadinaa koonfurta Soomaaliya. Waatii nimankii mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay shir u socday. Shirarka mucaaradka si kale ayay dowladdu u dhabar jebinaysaa. Shalay oo shirka koowaad ay qabsadeen, waxay magacaawday xalay habeennimadii Maxamed Xuseen Mungaab, taliyaha ninkii ahaan jiray gobolka Banaadir, guddoomiyaha ka ahaan jiray, dib loo magacaabay, waxaana xilka laga tuuray Maxamed Amiir. Hadalhayntii marka mucaaradka la hadalhayay waxaa bedeshay Mungaab magacaabistiis ayaa lagu mashquulay. Marka mucaaradka arrintooda waa laga mashquulay. Maanta haddana kulan kale leeyihiin mucaaradka. Maantana waxaa la magacaabi doonaa, sidan maqlayo wararka igu soo gaarayaan, Mahad Maxamed Salaad ayaa hay-adda NISA loo magacaabi doonaa. Ayagana shirkooda haddana maanta hadalhaynta waxaa ka bedeli doono oo meesha ka saari doono magacaabista Mahad Salaad. Marka berina waxaa laga yaabaa in qof kale la magacaabo oo hay-adaha amniga xataa laga yaabo in la magacaabo. Marka filinkan waxaa waaye waqtiga Farmaajo la sameyn jiray, waa filin dhib badan waaye. Mucaaradka markay shiraanba in hal qof la magacaabo, hadalhayntuna ay u badato magacaabista qofkaas, layaab ayaa marka noqonaysaa. Waxaa marka taas muujinaysa oo sii dheer in hadda weli ay jirto isku shaandhayntii golihii wasiiradan ay fadhiyaan, goordhowna ay soo saari doonaan bayaan ay ku magacaabayaan Mahad Salaad. Walow isbedel oo dhici karo, laga yaabo in isbuuca dambe u dhacdo, laakiin maanta inay wax magacaabi doonaan haba yaraatee ayaa markaasi la saadalinaya. Waa arki doonaa deegaanadii markaasi Hirshabelle ee lagu dagaalamaya ee ciidamadii tirada badnaa ee halkaas ku sugnaa ay ka hadleen. Ciidankii macawisleyda waxay sheegeen in la qalabeeyo dagaalka si ay u qaadaan afartii tuulo ay u weeraraan. Haddii aan markaasi la qalabeynayn ay sheegaan oo laga leexdo, oo markaas ayagu ay naftooda ku biimeeyaan inay xoreeyaan deegaanadii ee markaasi ka tirsaneed Biyocaddo iyo Ceelbaraf iyo meelahaas oo dhan in ayagu xoreeyaan in loo daayo. Marka waa arki doonaa, ayaguna waxay leeyihin ilaa inaan galna. Waa ka gudbi doonaa. Waxaa aadayna dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Saanad military iyo hub aruursi diyaar garow aad u weyn ka jira deegaanadaasi. Somaliland waxay sheegtay isbuucyada soo socdo inay war ku farxaan reer Somaliland ay maqli doonaan, deegaanada Yoocada iyo meelo kalena ay tegi doonaan, saanad militaryna ay heleen. Marka dowladda Taiwan, nimanka la yidhaha Taiwan ee gonogosadka ee China ka go'aya ayaa la leeyahay, nimankaas ayay marka tug ku socdaan oo ay saanad militaryna ka heleen, saaxiibtinimana la samaysteen. Marka dowladda China waa nimankaas cunaqabataysay oo hadda iska gaad weyn oo u dhexeeya. Marka waxay leeyihin waa diyaarsannahay. SSC Khaatumo waxay leedahay anaguna waa diyaarsannahay haddaad soo waalaysaan. Faysal Cali Waraabe oo qaylinaya, baraha bulshada ka qaylinaya jiro, dhahaya waa nagula soo duulaya, xaalkeenu aad u adag yahay. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wix kasoo kordho. Dalka Kenya haddaan tagno, gaar ahaan magaalada Nairobi, maalmihii lasoo dhaafay ninkii wakiibaa lagu bahdilay Cabdiraxmaan Cirro ahaa, dood ayaana ka dhalatay arrintaasi. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ninkaas in la bahdilay aysan ahayn, waa inuu Ruto qaabilaa oo la kulmaa, qunsuliyadda uu sheegayna loo furaa ayaa markaasi dowladda Mareykanka sheegtaa la yiri. Waxay weliba sheegeen in Mareykanka ay ku casuumi doonaan Washington oo tegi doono, casuumad weyna loo fidin doono. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka xoogaa khilaaf weyn u dhexeeya, taas ayaana markaasi ka duuleysa ay leeyihiin. Maamul goboleedyada kaleba waa la qaabilayaa, sababta asaga loo diiday maxay tahay Cabdiraxmaan Ciro oo loo bahdilaya? Marka dowladda Mareykanka aad kaga caroota le arrintaasi. Maantana waxaa laga yaabaa inuu la kulmo William Ruto, sida ay warbaahintu ay dadka kusoo qorayaan, inkastoo aan la xaqiijin karin hadalkaasi 100% inuu yahay. Waa arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa haddii uu la kulmo iyo haddii uu la kulmi waayo. Maxaa la yidhahdaa, Axmedoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo ayagana loo malaynaya inay maanta kusoo degi doonaan gudaha dalka, maxaa la dalka Kenya, ayaa dib u dhac ku yimid aan leeyahay. Waxaa laga yaabaana inay maanta berita ah ama maanta waqti gelinka dambe inay soo gaaraan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, inkastoo nimankan Imaaraadka Carabta lagu soo heshiisiiyey, inta badanna dhaqaale ka qaato mucaaradka iyo weliba nimanka maamul goboleedyada intooda badan waxay dhaqaale ka qaataan Imaaraadka Carabta, taas oona ah mid lagu curyaaminayo dowladnimada Soomaaliya, oo inta badan dhaqaala la kala siiyo si loo kala dilo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadkuna isku baraarugsaneen oo ay la kala safan yihiin siyaasiyiinta. Qolo walba ee ninka adeerkiisa ay leedahay ninkaasaa saxsan ha lagu dabafeelo, qoladan kalena ay leedahay ninkaanaa saxsan ha lagu dabafeelo. Waana dad laaluush ka wada qaadanaya ummadda Soomaaliyeed sidii loo jahwareeri lahaa ama wadankii loo qaribi lahaa. Waa arki doonaa waxay kasoo kordho diyaargarowga iyo xilka qaadista faraha badan oo la sameynayo magaalada Muqdisho ka socoto iyo shirka mucaaradka oo weli socdo ayaan ishaan ku hayn doonaa. Weliba waxaa leeyahay mucaaradka labay u kala jabeen, oo qayb waxay diiday qaabka wax loo wado, qaybna qayb kalena waxay leedahay anagu gooni u bixina, waxaan noqonaynaa mucaarad kale. Awalna waa sii kala jabnaayeen oo Farmaajo iyo rag kale ka maqnaa iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe gooni u socda. Marka mucaaradku saddex inay u kala jabeen la sheegayaa ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeday, waana siyaasad kolba la isticmaalay ayay marka u badan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Halkan idinku soo gudbi doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona, waxaad leenahay fi amaanillah.